Farxaddiina waa farxaddeenna, insha Allah waa wada farxaynaa caawa. Farxaddii waa noo dhiman tahay, insha Allah. Cabdina waa noo imaanaya. Walaalayaal, aan fadhiisanno oo ismaqalno idinkoo aad u mahadsan, insha Allah. Waxaan dareemayaa dadku inay wada nervous yihiin, qof walba uu raadinayo resultiga uu raadinayo. Resultigu meel fiican buu marayaa haddeer. So far waxaa la xisaabiyey ama xisaabtu siday u socoto 45% iyo 51% bay kala marayaan. Cabdi Barsamo wuxuu marayaa 3478. Maxamed Nuur baa ku xiga, 3000 buu marayaa. Marka insha Allah caawa waa si fiican baa looga horeeya. Macnaha meeshan haddii soo gaadhay, waxaa la xisaabiyey 85%. Xisaabtii already way socotay.
Fariista, hala fariisto.
Fire up! Fire up! Cabdi Warsame! Cabdi Warsame! Cabdi Warsame! Bas, bas. Hal mar, hal mar. Hey, hey. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Waxaa soo gelaya Cabdi Warsame. Aan ismaqallo. Aan ismaqallo. Aan ismaqallo. Fere, fere. Sabri. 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 Waa idiin soo noqonaya. Sabri ha dhaco. Sabri ha dhaco. Sabri ha dhaco.
Indhaweydku waatii wagliyo daayay gabagii, waataanka gees maray inaan gola ka sheegaye. Guulaysanay caawa waa gacan sarraynaa. Guulaysanay caawa waa gacan sarraynay. Sabrana gaduu rabay markaan idin garwaaqsiiyey. Mahmahyihii geedku yidhi maydin garansiiyey. Gabalkayga yaa kugu jiray ima garaacdeene. Gobonnimo uu dirir buu ahaa gayfanabiidkiisii. Ha guulaysto goobtii walbuu gacan sarreeyaye. Cabdi baan ku garab taaganahay gooriyo ayaane. Afartaagaadiyo wowga iyo goyn ma ka hiigaadshay. Ninbaa gabaga kala gaasiree ganan garmow yeelay. Salka gumaca meeshaan la rabay gow ma kaga siiyey. Cabdi baan ku garab taaganahay geerida horteeda. Afartaa guhaadii wagliyo gabayadaydiidhe. Geeraaradaydii ayaan soo gudbinayaaye. Gabar iyo wiilba gabaga waa loo gudboon yahay. War guulaysa caawayta waan gacan sarraynayo. Gaal iyo islaam waa kuwaas gacanna siiyeene. Sabrana gaduurabay markaan idin garwaaqsiiyey. Mahmahyihii geedku yidhi garasha weeyaane. Gabalkayga yaa kugu jiray ima garaacdeene.
Guulayso goobtii walbuu gacan sarreeyaaye, guulaa Ilaahayow adaan ku gallinsadaye, guulayso goobtii walbaad gacan sarraysaa. Indhaweytaadii gabay mooran inaan tilmaamaaye, taada gabaga anigoo yar baan taajir ku ahaayo, gabay waxaan tacabbiraa maalintii tiinkii soo galaye, matarar iyo sida geellibaax toon u soo galaye, sidaa 10 jir awryaalahoo aqalla tiimbaarshay ama teeya geeloo dhashaan soo tukubiyaayo, tusmadiisa kama leexiyo toogu leeyahaye, tagogaha ka jabin unku waa tunan turooda. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul.
Dowladda Soomaaliya ha noolaato, Farmaajo ha noolaado, Khayra ha noolaado, cadowgoodu ha jabo, Soomaaliya ha midowdo, Farmaajo ha noolaado, Khayra ha noolaado, Ilaahay ha noo daayo, Cabdina Ilaahay noo daayo. Had qabtiyo waqtigan ku dhaafayaa, wayahad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa.
Cabdi Warsame, Cabdi Warsame, Cabdi Warsame, Sabri, Sabri.
War ma ii dhahaysaan waxaa idin weydiisto? Galatooma Oromo, Galatooma, my people, Oromo. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Assalaamu alaikum. Ummanni Oromoo hedduu dalaydan Abdii Warsamee all the way. Wanni isin dalaydan waan guddaadha. Kanaafuu warrallee borullee Abdii Warsamee Oromoodhaaf ni dhaabbata. Oromoon itti fufti. Abdii, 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 Abdii. Fayyaadee galatoomaa Abdii Warsamee hedduu jaalanna. Galatoomi, galatoomi.
Ilaahay baa mahadda iska leh, waan guulaysannay, wax walba waana soo mareen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwii kalena waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, walaalaha ayaa noo yimaado.
War Cabdi Warsame wihingareeyo wareer ma dhicin. Cabdi Warsame wihingareeyo wareer ma dhicin. Warkiisu waa gaaray dunidanba wadarahan. Warkiisu wuu gaaray dunidanba wadarahan. Ee Washington iyo New York balahaysu wari. Ee Washington iyo New York balahaysu wari.
Waxa weeye, Ilaahay baan marka hore u mahad celinaynaa. Guushan waxay inoo ka imaatay Ilaahay xaggiis, innaguna way dadaalnay. Waxa weeyaan, waxaan marka hore u sheegayaa, meeshaan waxaa tartamayay laba wiil, waxaana laba campaign manager ka ahaa wiil iyo hooyadiis. Caawana waxaa win garaysay Xaawo Xaashi Xaraf. Xaawo Xaashi Xaraf waa qof 70 jir ah, waxayna dagaal culus ku suubisay Cismaan Axmed Shiikh oo ay dhasho oo 50 jir ah, ayadaana win garaysay. Wax kasta waa la inoo isticmaalay, wax kasta waa la isku dayay, warqada waa la inoo soo qaatay. Dadka waxa waaye waa nala ku diray. Community-ga uu Cabdi xukumo wuxuu raba ha ahaado, Waxaa la isku dayey in Cabdi lagu diro, laakiin Cabdi waa nin dhabar adaygay oo aan weligii arrimahaas ka jawaabin. Alxamdulilaah, guushiina Ilaahay waa uu siiyey caawo. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Waxa weeyaan dadkoo dhan waan u mahad celinayaa. Caawa waxa weeye waan xanuunsanahay, dhuuntaa la iga haayaa. Waxa weeye waa inoo marka dambeeto iyo xafladda weyn, waana daalannahay dhammaanteen. Hawl adag ayaa soo qabannay. Idinku waxaa noogu timaadeen inaad sawir Cabdi la qaataan, laakiin annagu waxaannu ahayn mujaahidiintii u soo halgamay xaafadda Ward 6. Good night.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo Cabdi Warsame. Waxay ii tahay sharaf iyo cizi inaan maanta halkaan imaado oon ka soo qayb galo sharafta walaalkay. Ilaa iyo maalintii la doortay oo ugu horreysay ilaa iyo haddana waxaan ahay die hard fan. Adduunka Ilaahay waxa waaye Ilaahay ha ku barakeeyo dadkii ka soo shaqeeyay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay cizi iyo sharaf inaan ka soo qayb galo. Soomaaliya ha noolaato, Cabdi Warsame ha noolaado. Dhammaantiinna I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa farxad weyn noo ah caawa munaasabaddan qaaliga ah aynu ku taageernay walaalkeen Cabdi Warsame iyo intii kale oo ordaysay, intii kale intii weydayna iyagana hambalyaan leenahay. Annagana guul, guul, waa guul u soo hoyatay Soomaali keliya ma aha, waa ajanabiga, waa inta Ward 6 inta degan oo dhan. Hambalyo haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, kulligeenma waxaan u hambalyeynaynaa guusha iyo sharafta soo hoyatay.
Dad fara badan baa campaignka ka shaqeeyey, laakiin ilaa maalintuu bilowday maalin walba waxaa jira dad tigid soo goosanayo, imanayo aad u fara badan. Haddeerna labadan ayaan minid minid siinayaa: Abaadir oo ka yimaada arday jaamacad ka dhigta kana shaqeeya Iowa iyo Ayaan oo reer Ohio ah. Ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waan salaamayaa, waana ku faraxsanayaa walaalkay Cabdi Warsame inuu ku guulaystay. Meel fog baa uga soo safarnay, State of Iowa baa uga nimaanay. Gabadhan ayada hadli doonta. Congratulations, Cabdi Warsame and his team and all his people.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay tiimkii Cabdi la shaqeeyey ee stronga ahaay, you guys, we did it, we did it. Aniga waxaan ka imid Ohio, Abriilna waan imid 4-keeda. Cabdi waan la shaqeeyey, guusheedina caawa waan helnay. Maantana waan imaaday, Saturday imid. Haddana waxaan ku noqonaa magaaladeeda Khamiista. I'm gonna rest it. God, congratulations, Abdi and team, Brian and Jacob and Abdi. Waxaan leeyahay all of you, congratulations. You guys, we did it.
Mar walba mahadda Allah iska leh. Dadaala waa gaaraa, yaa dadaalaa waa gaaraa. Qofkii subaxii aalisay intuu kacaya darbiyada garaacay, maanta guusha waa haynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa inii sheegayaa, Soomaaliyey, Cabdi Warsame waa haliyey ma aragtay noo soo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaasaa naloogu wado. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awguuryo, awguuryo, awguuryo. Waxaa farxad iyo reereyn maanta inoo ah guushii aan gaarnay oo Ilaahay asagu gacantiisa nagu siiyey. Dad baa aaminsan shaqada aan qabannay iyo orodka aan qabannay inaan ku guulaysannay. Taas ma ahan waxaan ku guulaysannay. Allaha subxaana wa tacaalaa baa guushana siiyey. Ilaahaygiina siiye baana mahad leh, Ilaahaygiina siiye baana ugu xamdinaqaynaa. Intaas markaan ka soo tago, hal hadal ayaan odhanayaa. Horta hadal kama noola Cabdi Warsame inuu yahay haliyey, inuu yahay nin daacad ah, nin daacad ah oo dadkiisa iyo dadkiisoo dhan ay wada jecel yihiin. Ilaahaygii ku guuleeyey baana mahaddaa iska leh. Hal mid baan rabaa inaan ku darsado, hal mid baan rabaa inaan ku darsado. Cabdi wuxuu la tartamayey Maxamuud. Maxamuud iyo Cabdina waa laba nin oo walaalo ah.
Saacaddaas laga bilaabo waa laba ninoo walaalo ah. Dadkii isku diraayey ama dhibka ka shaqaynayey, sorry, waxba kama dhexeeyaan Cabdi iyo Maxamed. Sorry, haddii Maxamuud uu rayn lahaana sidaas ayaan ugu dabaaldegi lahayn, meel nagama jirin. Maxaa ahayte ninka la yidhahda Maxamuudna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa asagana meel khayr qabto iyo darajo kaleeto.
In badan baynu soo soconno, hayaan baynu ku soo jirnay, hayaankii aynu ku soo jirnay maantaynu degnay. Markaa aad baan ugu faraxsannahay. Caawa farxad iiga weyni ma jirto. Cabdi Warsame aan laygu oran waa seero. Cabdi Warsame aad baan ugu faraxsanahay, waa gacantaydii midig. Imisaannu albaab garaacaynay, imisaannu gaajona haysay, imisaannu derbiyada seexanaynay, imisaan qubays la'aan ku seexanaynay, imisaan telefoonna naga lumayeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Laakiin Luul Xasan Laari hadal bay tiriyo, Maxamuud Nuur waa tartamaynay. Runtu waa fiican tahay, Maxamuud waa tartamaynay, hadduu uu heli lahaana uma hambalyaynay. Runtu waa fiican tahay.
Waxaan leeyahay aniga caawa guusha waxa ay leh Ilaahay baa leh, waan Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana halkaa ka aragnaa haddii la midoobo guusha la gaarayo. Waxaan leeyahay Cabdi Warsame mar kale iyo mar saddexaadba guulsha noo soo wada hoyootay, waanu ku faraxsannahay. Ilaahayna ha naga dhigo kuwii ku midooba.
Guddoomiyaha intaanan soo dhoweyn, aniga waxaa la ii idmaday inaan guddoomiyaha soo dhoweeyo. Laba arrimood baan rabaa inaan marka hore intaanan soo dhoweyn aan sheego. Marka hore, in yabaqa la yareeyo iyo buuqa, ilaa guddoomiyihii baa hadda soo dhowey. Marka labaadna, inay jiri doonto xaflad weyn oo la dhigi doono. Laba dhammaantiinna insha Allah aad.
I'm going to first, salam alaikum, congratulations to everyone. I'm going to speak English just to respect other people that are in the room with us. I want to congratulate Abdi Warsame. I want to congratulate all the people that have been working really hard. There's an 11-year-old girl here. Can we listen to each other? There's 11 girl, gabadh 11-year-old, that's the youngest volunteer in Abdi Warsame's campaign. She's 11 years old. She's 11 years old. She's here somewhere, okay? Okay, another thing I want to say is that this campaign is a unity campaign. Okay, it's a campaign about love, it's a campaign about support, it's a campaign about all diverse communities coming together, supporting Abdi Warsame to be re-elected for the next council member. We need to stop the divisions, number one. And from now on, we have to understand that as a Somali community, we have to be one. We have to be one with the East Africans. We have to be one with all the communities that are here with us. And I want to thank everybody, everybody that worked their hard. I want to thank everyone that worked their hard. Everybody that worked hard, I want to thank. They know who they are. There are people, there are moms. There's Hawa, Mama Hawa that's here, that used to have blood pressure. She had blood pressure every day, and she would get moms out of the public housing buildings. I want to thank you for all the work that everybody has done. This is a community effort. I want to thank all the volunteers, everybody that worked hard. And I have to say something else. The woman of this campaign, the woman of this campaign, I want to thank all the women of this campaign, all the women. Without the women in this campaign, this campaign would be nothing. I am serious. Without the women in this campaign, no disrespect to the men, okay? But without the men in this campaign, this campaign would be nothing.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you so much. Shaqadii aa qabateen aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Oromo, Soomaali, Black American, American, Hindu, everyone, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, waxaan iga codsanayaa inaad hal mar ila soo dhowaysaan Cabdi Warsame, Cabdi Warsame, Cabdi Warsame, Cabdi Warsame. Ila soo dhoweeyay saaxiibkay qaaliga ah, halyeeygii Minneapolis.
Waa mahadsantihiin. Waxaa jira intaana hadlin, waxaan rabaa inaan Kaahin oo ganacsato ah inaan waqti siiyo. What? Give this guy.
Oh, yeah. Give this guy the mic.
Asalaamu calaykum. Hambalyo guushaasi Soomaali oo dhan baale. Soomaali meel kasta ay joogto, amba Australia ha joogto amba Kenya ha joogto, Cabdi Warsame waa ninka ay eeganayeen. Marka anigoo ku hadlaya magaca businessleyda, ganacsatada Minnesota oo dhan hambalyo weyn ayaan Cabdi Warsame aan u soo gudbinaynaa. Mallkiina iminku rumoobayaa, la socda.
Thank you very much to everyone who supported us in this long campaign, this campaign that started 4 years ago. Every year since 2013, we have been in constant campaigns. But this has been the greatest experience of my life. And I want to thank everybody, all our volunteers. I want to thank my campaign manager, Ryan St. Cartier.
Yes.
I want to thank my field director, David Adamson. I want to thank everybody else who took part. So many names that I cannot mention. Thank you very much. We appreciate it. And I want to thank all of you, all you beautiful people who showed up impromptu to this event on a Tuesday night when I know you have children that will go to school tomorrow, that you have jobs to go to tomorrow. Thank you for sharing your time with us. We really appreciate it. This campaign has been a somewhat difficult campaign. It has been a campaign where we have been very positive. You know, my Ryan, I respect Ryan for one thing. He's always said, let's keep it positive, right? And we've kept it positive. We've kept this campaign about the issues. We kept it about what we want to do, not just what we have done, but the future for Ward 6 and the city of Minneapolis. And today, I can declare victory. Thank you very much. We have won.
Samakab and Abdi Salah, maybe.
Yeah.
It's okay.
And he mentioned Samakab and Abdi Salah, but there are so many of them that we cannot mention. And I would like to add that if it was not for the women, for the ladies of this campaign, we would never got where we have been. 80% of our effort was from our beautiful sisters. Thank you very much. Aad baa u mahadsantihiin.
I think you underestimated.
Yeah. And I would like to say that, and to you and to everybody, I represent everybody in my ward.
Yes.
I represent the Somalis, the Oromo, the non-Somali, members of the LGBT community. I represent everybody in my ward.
Yes.
And we have to be tolerant and we have to be respectful.
Yes.
But they also have to respect our values and our culture and our faith. But do not mistake, Abdi Warsame is not just your representative. I represent everybody in the city of Minneapolis and in particular, Ward 6. So thank you very much for that as well. This is an important election. This election is about the future of the city of Minneapolis. It's about what kind of city we want to see. I want to see a city that is equitable, a city that takes care of its most vulnerable. That's why, moving forward, we will build that mall that I have been talking about so many times. And the reason why we will build that mall is not because we do dislike a businessman. No, it's because we love our community. We're going to build that mall so our community, the East African community, the Oromo and the Somali community, especially the women traders, can make a bit of money, right? A little bit of money. So they can take their money home, right? So they don't pay exuberant rents. But also we need to take care of our public housing. And that's why I loved that Ladan Yusuf is here. Defend Glendale. Ladan Yusuf is a hero. She was fighting for the people of Glendale two years ago. And I'm gonna say I'm gonna defend the public housing because I have 17 units in my ward. My mothers, my fathers, my grandfathers, my uncles, my aunts live in public housing. So therefore, we will defend our public housing. I can't, we're very tired. We've been working all day. So thank you very much. But like I said, I'm humbled by this result. I'm honored by this result. This is a great result. We will not insult anyone. What happened in the campaign The campaign is over, right? The campaign is finished. We're not worried about the campaign. We're moving forward, right? We're moving forward. We are brothers and sisters. It doesn't matter what differences that we had. We're moving forward and we're going to build a beautiful Minneapolis, inshallah. Thank you very much. Adam Masanti. Yeah, I want to also say that a little bit of a brag. My friend Jacob Frey is ahead in the vote count. But we'll see if he wins. Yeah, we're very proud of him. But let me add in Somali. First of all, I'm still learning Oromo, but I would like to say Galatoma to my Oromo brothers and sisters. Thank you very much. And my uncle is here, right here, one of the great Oromo leaders. Thank you. Waxaan rabaa marka horta waa dabaaldegi doonaa. Cali Boosna wuu iclaamiyey, xaflad baan qaban doonaa insha Allah weekendkan ama weekendka dambe, laakiin waan idiin sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaad ka soo qayb gashin insha Allah. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad badan baa waxay dhahaan Cabdi markuu af Ingiriis ku hadlo iyo markuu Soomaali ku hadlo waa kala duwan tahay, laakiin waa u sheegaa af Ingiriis af Soomaaliga kala duwan. It's not kaliya Cabdi wuxuu yidhi. Horta waa mahadsan tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan mar labaad xilkii aad noo doorateen 4 sano ka hor aan ku soo laabannay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa la dhahayaa dad ha ilaabin, laakiin aniga qof la ilaabi kara ma jirto. Idinka dhanba wax la ilaabi kara ma jirto. Qof aan dadka dhanna ma xusi karno. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan fariin u faro dadkayga. Horta anigu waxaa matalaa qof kasta oo degmadayda degan. Hala qaldaminina. Waxaana jirto dad laga tiro badan yahay oo annagoo kale ah oo la cunsuriyo oo la dhibo. Dadkaasna ayaka waa matalaa. Ha la dhaho LGBT ama magacyo kale ha loo yeero. Shacabka degmadayda degan qof kastaba si cadaalad leh waa inaan ula dhaqaa. Annakaba cadaalad baan rabnaa, soo maahano? Oo waxaan rabnaa in annakana la tixgeliyo, soo maahano? Qof kaste oo aniga xaafiiskayga yimaado si cadaalad laa u faraya. Doorashadaanna ogaada, doorashadaanna ogaada. Waxaa la tartamnay dad aad u awood badan, ya lacag badan lahaa, maxayd experience naga badnaa, yaqaanay sidii wax loo maaragtay laisku dhufto, ya. Laakiin waxaan uga guulaysannay waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kartidiinna. Waxaan rabaa inaan hal wax ku daro. Annaku qofna ma aflagaadaynayno. Kuwiina aflagaadeeyey waa cafinaynaa, kuwii noo hanjabay waa cafinaynaa, kuwii nala dagaalay waa cafinaynaa. Tartankuna waa xaq in lagula tartamo. Cabdi Warsame xilkaan ma iska lahan, nin baa ka qaadanay, waana imaan doontaan ani laga qaato. Laakiin marka waa inaad u dulqaadan kartaa ood og tahay waa lagula tartamayaa, ya waa lagula tartamaa. Competition, we live in America, competition is healthy, ya waa lagula tartamaa. Annakuna waa sidaa idhi, qof wax loo qaba caawa ma jirto, ya. Aniga horta dadaa waxay dhaha Cabdiyow, Cabdiyow, waa lagu aflagaadaynayey Cabdiyow. War anigu mas-uul baan ahay. Maxay ahayd mahmaahda Soomaalida? Nin xil qaad eed qaad, soo maahano? Aniguna East London baa ka imid, soo marka cay iyo waxaas mabay dhibaysaba. Midda kale, maxaan rabnaa oo hadafkeennu yahay? Fiiriya, hadafkeennu annaku muxuu yahay? Ya hadafkeennu waxaa weeye inaan ka baxno kiradan aan bixinno. Waa inaan guryo yeelannaa, waa inay ilmaheenna ku soo kacaan guri aabbahoodii hooyadood ay leeyihiin. Waa in ilmaheenna aysan ahayn kuwa xabsiga ku jira, ay yihiin kuwa xabsiga ilaaliyo, ya. Taasna fiiri Soomaaliyey, markaa magaaladan timaadeen $5 ugu badan, qofkii ugu badnaa $5 buu haystay, ya. Maantane waxbaad dooratiin, moolal baa leedihin, waxaa leedihin maxaa lahaa, maxay ahayd, meelo qurux badan oo saan oo kale ah. Waxaa haysatiin intaan miidiya ah, ya baabuur qurux badan oo dadka si xun aa ugu jirtiin, ma jidadka ugu dhigtiin baa leedihiin, ya masaajidyo fara badan baa leedihiin, soo maahano? Marka ogaada, meel fog baan ka nimid, meel fog baan ka nimid, meel fogna waan aadi karnaa. Fiiriya, hadafkeennu ma ahan hebelaa siyaasi noqday oo hebelaa siyaasi noqday, Cabdi Warsamaa siyaasi ah, ha la ammaano. War aniga ha i ammaanina, laakiin dadaala, kuna dadaala nabadgeliyada.
Kuna dadaala aqoonta, kuna dadaala waxbarashada, kuna dadaala inaa annaku wax ku leenahay magaaladan. Waxaa liigu eedeeyey oo layidhi Cabdi Somali Street uu sameeyey, Oromo Street uu sameeyey, fiiriya, Taleex Avenue uu sameeyey. War haddii aan fursad le ahaa lahaa, waxaa Lake Street aa u bixi lahaa, maxay ahayd, Muqdisho Street, iyo Franklin aa u bixi lahaa, maxay ahayd, Garowe Street. Ya haddii aan, laakiin inta yaroo aa haysatid oo mas-uula ka tahay xoogaha waa nashishay kartaa. Fiiri, anigu waxaa matalaa sidaan idhi qof kastoo degmadayda degan, iska badaa Soomaalida, anigu waa ka dhashay, ya Soomaalidaan ka dhashay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamooyinka halgamayaasha ahaa oo aad u tiro badan. Maamo gabar waxaa jirto, maamo maahane, waa gabar oo ka timid all the way Kansas ay nooga timid, Kansas ay nooga timid, diyaaraday soo raacday inay na caawiso. Yaa ilaabi kara qofkaasoo kale? Right? Waxaa jirto Luul oo kale oo maaragtay aad u dadaasho oo wakhtigeedina gelisay oo habeen iyo maalin gelisay. Maxaa la dhahaa, horta waxaa ka helaa buugga say maaragtay wax ugu xarifto si fiican. Maalin kastaba waxay dhihi jirtay D building 40 oromahaba haddeer ku hartay oo loo baahanya maaragtay in la soo saaro. Marka waxaa joogta Yaasmiin Cabdullaahi, waxaa jooga Iskander, waxaa maqan, maxaa la dhahaa, Mukhtaar Adeero, waxaa hogaamiyaal dhan oo Oromo ah oo na caawiyey oo nala dadaalay. Marka waxbaan idiin sheegayaa maantay, horta aad baan u faraxsannahay, culayskiina waa naga degay. Maxay ahayd, adeer, waxaa weeye adeer, waxaa la dhahayaa xus everybody, qof kasta ma xusi kara, iga raalli ahaada. Hadhowtin yaa lagu eedan, yaa la dhihin Cabdi waa ilaabay. Markuu doorashadii raayay buuna ilaabay anaki dhan. Okay, marka guud ahaan idinka dhan waa mahadsantihiin. Waxa kale waxaa jooga Gurxanna waa joogaa, walaalkay Gurxanna waa joogaa. Halgame Gurxanna waa joogaa, waa mahadsan yahay. Marka waa soo koobi doonaa. Horta aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Xooga speechna ma soo qorin, waana i sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Maxay ahayd, annaka dhanna waa daalannahay, dhib ma ahan. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ma rabo inaan wax badan ka hadlo. Waxa weeyaan aniga horta nin Oromaan ah, afkana si fiican uma aqaanin, raalligaadaya. Intaan garanayaan ku hadlayaa, macleesh. Waxaan idin leeyahay laba arrimood bas ayaan ka hadlaya hadda, laba arrimood. Tartankan hadda la wada galay, laba walaalaa isla gashay, labadii walaalaa mid baa reeyey, midka reeye iyo midka kaleba labadaba waa reeyeen. Waay sababtoo ah labaduba walaalay ahaayeen. Maadaama ay walaalo yihiin, haddayba kursi meel kale aadin, labadoodii mid ka mid ah uu helay, labadoodiiba waa heleen. Horta saas ha loo garto, saas ha loo fahmo. Wax xumaan ayaasan laga fikirin, wax dhibaato ayaasan laga eegin, yaa lascaayin. Laba walaalaa tihiin. Cabdi Warsame meeshan ummada maanta laba jeer uu ku guulaystay, tii horena waan joogay, tanna waan joogay. Masalan maanta waxaan ka qayb galay mar dhow markii ay dhammaan rabto. Runtii markii aan sheego sida xaqiiqada ah, aan u hadlin si nin siyaasi ah, laakiin aan u hadlo si nin caadi ah. Waxa weeyaan aniga sodohdee baa guriga iigu timid, waxay tiri: "Maxamedow, soo bax, ha fadhiisanine." Masalan markii hadday sodohdeydii ii timid, waa soo bax. Labadii qofood walaalay ii yihiin, labada qof walaalay way ahaayeen.